Dalka Maraykankana waxaa ka soconaya olole loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee ay waxyeeleeyeen daadadka webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo sidoo kaleetana kuwa ka dhashay roobabka mihigaanka ah ee deyrta ee ka da-ay Soomaaliya. Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa ololahaasi qeyb ka ah, waxaana magaalada Seattle ee dalka Maraykanka ay kula kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkaasi ka waday dadaal ku saabsan sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka Soomaaliyeed ee fatahaadu ay waxyeeleysay ee ku kala nool gobolada Hiiraan, Baay iyo Gado.
Aniga doorkayga wuxuu ahaa welina yahay inaan walaalaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika aan hormuud ugu noqdo ka qayb qaadashada gurmadka. Waxaan ahay hooyo, waxaan dareemay xanuun markii aan arkay dhibaatada inta ay la eg tahay, waxaana waajib iga saaran yahay garab istaagga walaalaheen, maadaama aan ahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto hooyooyinka madaalayaasha ah. Maasha Allah, Soomaalidu waa dad duul fiican, deeqsina ah. Waxaana isleeyahay haddii ay reer Columbus, Ohio hadleen oo ay tabartoodii soo bandhigeen, talow reer Seattle maxay samayn doonaan? Marka aan saas leeyahay, waxaan ula jeedaa diinteenna suuban ayaa noo tilmaamaysa in xaqa iyo samafalka lagu tartamo, in danyarta loo naxariisto iyo inaan midnimo muujinno markii culays oo kale nagu dhaco. Beledweyne keliya dhib kama dhicin. Beledweyne, Baardheere, Bardaale iyo magaalooyinka kale ka dhacay saameynta ay daadadku ku yeesheen nolosha dadka waa tijaabo Alla nagu fiirinayo, bal sidaan uga jawaabno. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaan rajaynayaa markii aan hoolkan ka baxno inaan qabanno dhaqaale wax weyn ku tari kara xaaladda hadda taagan. Waxaan caawa idinkaaga tegayaa dardaarankan kooban. Waxaan idinka codsanayaa in dhaqaalaha halkan laga yabooho loo wakiisho dad ammaano u saaxiib ah. Waxaan idinku boorinayaa reer Seattle in aad sii wadaan dadaalka joogtada ah ee aad mar walba kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalka. Dhanka guddiyada Xamar jooga ee daawan doona khudbaddan, waxaan iyagana odhan lahaa: walaalayaalow, dhaqaalaha kale ha la gaarsiiyo dadka uga baahida badan, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka dibadyaalka ah. Alla waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu culayska ka dulqaado, laabtooda burcad isku mariyo, qabyaaladda iyo colaadaha noogu bedelo midnimo iyo Soomaalinimo iyo isjacayl. Dhibaato.